Sacdiyo Bajaaj, sidaa ogtihiin gabadhan waxa waaye wax alla wixii Abgaal Cismaan neceb, wixii mataqaanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya wixii kasoo horjeedo, siday rabaan ay u fasirteen oo waxa waaye ummaddii rabaan inay kusoo jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dhan oo 20 milyan population madaxweyne u ah, madaxweyne oo wax soo bartay, cilmi leh, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, term hore soo qabtay, haddana term kale hadda hayo, howsha meel fiican marayso, in gabar yaroo masaakiina bajaaj wadato waxa waaye asaa xirtay iyo waa sheekada waxa waaye raba in dadka laga gado. Maanta waxaa rabaa inuu hortiina keeno. Gabadhan waxay ka dhalatay qabiil laandheeryaale, gabadhan waxay ka dhalatay qabiil taariikh leh, qabiil mataqaanaa geesiyaal ah oo weli ayada jufadeeda amaanta ay xus doonaan. Raggaas ujeedin ilma adeeradeeda waaye, waa rag garbeeda safar. Ninkaas kan kore waxa waaye Abshir, waa idin sheegi doonaa, gudoomiyaha labaad ee golaha shacabka waaye. Mataqaanaa waxa waaye eedo laxmi u tahay, eedo oo koreed maaha, walaalkeed ku aabi ku hoyaa dhalay. Waxa waaye ninkaas oo fatishaariga kafeega wato waxa waaye Cadaani Diiqo wala, waa ninkaas gudoomiyaha degmada Marka ka waaye. Labadaas nin waxa waaye gabadhan waxa waaye mataqaanaa xirtay ayaana ka dambeeya. Waa idin sheegi doonaa, wayna soo daynayaan in la cabsiyo bisa loogu talagalay, ayagaana soo daynaya. Waxay leeyihin lacagtaan ka bixinay, waa la soo daayay dhaan, waa arki doontaa wiig socdaa la soo daynaa. Sacdii waa idin sheegi doonaa. Labadan nin kalena waxa waaye guddoomiyaashii hore oo degmada Marka soo noqday waay. Waa niman geesiyaal waay, waa niman aad aad loo yaqaan. Nin waxaa la Xukaash, nin waxaa la lahaa mataqaan Yeliso la aad aad loo yaqaanaa. Intoodaba macal Sacdiyo markii laga soo tago Dir Biima laga soo tago, jufoos isla yihiin, macnaa samiina isla wada yihiin intoodaba. Marka waxa waaye Sacdiyo sir badan waa soo wadaa. Sacdiyo waxay tiri taqaanaa waxa waaye Abgaala waa 16 acres, laakiin ayada isma ogo. Waxa waaye guddoomiyaha degmada Marko, duqa degmada Marko, waxa waaye booliska, taliyaha booliska degmada Marko, mataqaanaa taliyaha guud ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa waaye taliyaha guud ee booliska macalkaniso, mataqaanaa taliyaha guud ee waxa waaye ciidanka commandoska oo loo yaqaano Gorgor, waxa waaye nin la dhaho mataqaana Jareere, waxa waaye nin waxa waaye hadda madaxweyne Xasan Maxamed dalacsiiye, 4 maalin ka hor dalacsiiye. Waxa waaye asagana waxa waaye jufada hoos uu leeyahay oo biima magala tago samiin uu leeyahay. Intaas saraakiile waxa waaye degmooyinka inta haysato Marko, waxaan ku dhahay dadka tubada iska dhuuqaayo oo marka markii la tiriyo inta guddoomiyaal iyo madax ka oo dhan waxa waaye jufadeedu waay. Macnaha 23 la tirinaa oo ayada jufadeeda ah oo Shabeellada hoose wada haysta. Marka walaalayaal, dadkeena wax ma baana, wax ma soo ogo, waxna ma ogo. Walaalayaal, sida wax u hadda sheegaa. Marka gabadhan waa taqaan horta, gabadha gabadh dhalinyaro waay. Gabadhan marka kuma dhan gabadhan Muqdisho ku dhalatay, Sacdiyo Macallin Allah. Gabadhan waa Soomaali, waa waxa waaye mataqaanaa Dir, waa Biimaal, waa Samiin waaye. Waxa waaye gabadhan reer Balaaran ay kasoo jeedaa. Ninkaas Abshirow, Cabdullahi Abshirow, waxa waaye guddoomiyaha labaad ee golaha shacabka baarlamaanka waaye. Mashruucyo badanaa la siiyey, tolkiisana waa ku caawiyey oo mashruuc badanaa maanta laga hirgeliyey degmada Marko. Guddoomiyaha degmada Shabeellada Hoose, sidoo kale guddoomiyaha degmada Marko kii hore iyo kan mataqaana hadda haayo oo fikshaariga mataqaana kafeega wato Diiqo, waxa waaye mashruucyo badan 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 wax shaq u sameeyey. Macnaha biimada markay noqoto iyo weli jufada Sacdiya markay noqoto, waxaan ku dhahay maanta muuqaalkan biimaa badan waa isku diray. Intaa daabeen ka sheego Farmaajo iyo Xasan Sheekh, Biimaal waxaa u hagar baxay weli jufada Sacdiya Bajaaj ee ka dhalatay, waxaa u hagar baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Wallahi bila anaa bidi sheegin, waxaan ku dhahay ilaa iyo shan nin oo gaashaano sare ka wada dhigay. Wallahi kii hadda ugu dambeeyey Jareer, nin Jareer lahi aad aad loo yaqaanaa, waxa waaye gaashaano dhex u ahaa, gaashaano sare laga dhigay. Wallahi bila kulli waa dalacsi. Macnaha haddii qabiil noqoto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u hagar baxay oo u hagar baxay u hagar baxay waxa waa qabiilka Sacdi Bajaaj ka dhalato waay. Maanta biimaal badan muuqaalka waa isku dira. Haddaa intaan beenan ka sheego khuraafaadka waxaan iska dhaafa. Gabadhan waxa waaye tolkeeda laandheeraale ka dhalatay. Dad waxay leeyihin laangaab waaye, shacbay ka dhalatay. Waa qof aan Biimaal aqoonin, waa qof Abgaal nacab waay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku xumeynaan waay. Laandheere laandheer dhale, war laandheere ma haddii wax tarayso, Sacdiya waa ka dhalatay. Raggaasaa galbeeda taagan maanta. Biimaal dadkay Barka ilaa iyo Baraawo ilaa meel walbaba ilaa Awdheegle kulle u xoreysan tahay waay. Waxaan ku dhahay saas u laandheeraynayo waay. Dad taariikh la waay, dad geesiyaal ah waay oo taariikhda ay ku qoran tahay waay, oo gumaystii la dagaalamay oo mataqaanaa boqortooyadii Dagoodii, waxaa sheegaa raalli ahaada, Galladii waxa waaye la dagaalami jiray, boqortooyadii kaloo Ajuuraan la dagaalami jiray waay. Niman taariikh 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 laba Biimaal waay. Shan rafood oo weyn ay ka dhasheen. Baarlamaankaasna toddoba xildhibaan ay ku fadhiyaan. Wallahi na bidi sheegin, wallahi hal senator ah iyo lix golaha shacabka ku fadhiyaan inaan bidi sheegin. Laandheere laandheere dhalo waay. Gabadhan laangaab kama dhalane, ilaaha qabiil laandheere ka dhaliye. Sida wax u dhaceen marka waxa waaye walaalayaal, waxa waaye jufadeeda gabadhan waxaa lahay waxaan iska dhaafa qaylada, waxaan iska dhaafa haddaan shaqo waa lagu siinaa, meel waa lagaa siinaa, waxaan dhaaf. Macnaha waxa waaye ninkaas Abshirow ayada asqabtay waa eedadiis waay.
Walaalkeed ku aabi ku haya dhalay, Abshirow dhalay, wallahi billahi taala. Marka waxyaalaha ka rabtaa laga yaaba inay ka weysay, ilaa asaga dad badan oo shaqo siiyey. Marka waxaas isku qabteen. Kadib waxay soo dhigsataybo mucaaradnimo oo macnaha meel aan laga dhexin. Maanta dhan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal isaga dhegan tahay. Guddoomiyaha degmada Shabeellada Hoose, waxaan ku dhahay guddoomiyaha degmada Marko oo aan dhicaynin, macnaha kan duqa, waxaan ku dhahay taliyaasha, waxaan ku dhahay magaalada waxa Marka, magaalada Marka, magaalada ugu fac weyn Soomaaliya waay, magaala dekada, magaala taariikhla waay, dhinac kastaba, macnaha ganacsiga markay noqoto, waxaan ku dhahay siyaasadda markay noqoto, waxa waaye waxay log ugu xiran tahay jufada oo Sacdiya ugu xiran tahay. Waxaan ku dhahay saraakiil korneelo oo intaas san eh, wallahi bilaa xasha Maxamed saas ugu tahay. Waxa waaye ciddeeda waay 29, saddex qofaa laga helaa. Markii ayada Abgaal ay ku dhegan tahay, ayada ciddeeda ma ogo, isma ogo. Marka ciddeeda dhan inay u xiran tahay Marka ma ogo, ciddeeda dhan inay u xiran tahay Shabeellada Hoose ayada ma ogo. Macnaha waxa waaye gabadh dhalinyaro waaye, wax ma fahansano. Marka dadkana waxa waaye Abgaalka nacab iyo dadka dowladda nacab waxaasay kusoo shaqaadaan. Walaalayaal, isku soo duub, gabadha waxa kama maqno, tolkeeda isqabteen ayagaana. Xasan ninkaas oo fatshaariga kafeega wato waa ninka u ololeynaya waayo qof iyo cod, macnaha Marka inay ka dhacdo asaga inuu soo sharxo rabaa, asaga iyo Abshirow. Waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud waay. Balaad u fiirso, Abshirow eedadiis waa Sacdiyo, ninkaana ilma adeer laxmeeye waxay yihiin. Ninkaas hadda guddoomiyaha ka ah Diiqow ilma adeer laxmeeye. Midkii hore dhintay 2022diina oo dhihi jiray Cabdullaahi Waafow, Allah u naxariistee, waxa waaye asagana waxa waaye adeerkeed waay, aabbaheedu la dhashay mataqaanaa. Labada nin ilma adeero waay. Macnaha wax ninkii hore la dilay oo guddoomiyihii hore Waafow, Diiqow kan hadda haysto, Abshirow iyo Yariisow iyo Cukaash, intaba waxa waaye familka waxa waaye oo Sacdiyo waay. Ilaahay ku dhashay laan dherer ma u dhiman. Marka isku soo duub, sheekadan waa sheeko biimaan u taallo waay. Xashiiqna shaqo kuma lahan, waana la soo daynaa gabadha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.